Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogta ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo warbixinada caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan dagaalka culus ee ka dhex qarxay Maraykanka iyo weliba Shiinaha ee uu gadaal ka riixayo COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa qabatay qaad garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ay gubtay, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda u dhexaysa dalalka Masar iyo weliba dalka Itoobiya, iyo qodobo kale oo dheeri ah ayaan barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shiina waxaan ku hormari doonaa madasha xisbiyada siyaasadda ayaa war-saxaafada ay soo saaraan ku sheegay inay isku dayaan in la isku dayayo weerar gaadmaha oo qorshaysan in lagu qaado xarunta madasha iyo hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee hogaamiyaha madasha xisbiyada. War-saxaafadeed madasha ayaa lagu sheegay habeennimadii isku xigay ee taariikhda ahayd 22-kii iyo 23-kii bishan Maarch oo la isku dayey in ciidamadu ay hareereeyaan hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu sheegay in ay ciidamadu wadaan weerar abaabulan. Qoraal ayaa waxa ay madasha xisbiyada qaranku ku sheegay in qorshaha ay isku dayeyso in ay gadaal ka riixdo dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa la raaciyey in falkaasi aysan marmarsiyo u noqon doonin dib u dhigista ku timaada doorashooyinka iyo weliba marin habaabinta ummadda Soomaaliyeed, siday sheegeen. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku horreeyeen inay xoogga saaraan howlaha qaran ee hubinta leh, iyadoo dhanka kalena dowladda Soomaaliya ay markii ugu horreysay ku dhawaaqday siyaasadeeda mowqifka khilaafka dalka Masar iyo dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka xoogan ee ka dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo dalka Masar. Khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil, Soomaaliya waxay u taagan tahay dhexdhexaad. Haddii loo baahdo, Soomaaliya waxay gacan ka geysanaysaa xalka khilaafaad ee laga heli lahaa iyo isu soo dhowaanta. Kaalinteeda waxa ay dhexdhexaad ka tahay suurtagalnimada khilaafkaasi is-afgarad in laga gaadho, ayay sheegtay. Hadalka Cawad ayaa yimi kadib markii Jaamacadda Carabta ay ku midaysnaayeen go-aan ay kaga dhawaaqeen, kaasoo ay kusoo saareen qaraar ay ku cambaareynayaan dowladda Itoobiya ee ku gacan seyrtay dhexdhexaadnimada Maraykanka ee muranka biyo xidheenka Addis Ababa ee ay ka sameynayso webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay marka si guud loo qiimeeyo arrintaasi, waxay soo baxaysaa natiijo ah isbedelada wejiga uu lahaan jiray muranka muddada dheer u dhexeeyay Masar iyo Itoobiya. Hadda waxay u muuqataa in isbedeleen mowqifka dalalka ay Masar iyo maalgashi ku sameynayso ee ay ku samayn jirtay taageerada kaga kasbanayso gobolka, gaar ahaana dalalka Muslimiinta ah ee Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, iyada oo doonaysa inay ka dhaadhiciso inay la saftaan dhanka Masar. Mar uu sharaxaad ka bixinayay waxaa ka dhigan tahay hadalka dowladda Soomaaliya ayuu sheegay xogta dhabta ah ee la xiriirta sababta dowladda Soomaaliya ee u bedeshay go-aankeedii hore ee ay ku garab taagnayd Masar iyo waxa ay dalka u aqoonsatay ama ay Itoobiya kaga bedelayso go-aanka noocaasi ah waxaa la weydiinayaa madaxda dowladda. Laakiin marka si guud loo indha-indheeyo, waxaa muuqata inay Masar ay dabacday oo ay lumisay saameyntii ay ku lahayd gobolka iyo dalalka ku teedsan badda Cas ee caalamka Islaamka, siday sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa horey xidhiidh dhexdhexaadnima uga qaadatay khilaafaad ka dhex dhacay dalalka waaweyn ee Muslimiinta, sida dalka Qatar iyo dalalka Khaliijka Carabta ay go-doomiyeen, iyo weliba sidoo kale dalka Turkiga weeraradiisii uu ka ekeeyey dalka Suuriya. Tanna waxay ka mid tahay mid ka mid a go-aanada dowladda ay doonayso inaysan ku kala xigsan saaxiibadeeda siyaasadda, islamarkaasina si siman ay u dhexdhexaadiso labada dhinac. Dhanka kalena, waxay iska caddahay in xilligan aysan wakhti wanaagsan u ahayn dunida dalalka Maraykanka iyo Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marar badan ku celiyey hadda dunida uu dhibaato ku hayo fayraska Shiinaha, halka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Pompeo uu ku tilmaamay fayraskan mid kasoo jeeda Wuhan, arrintaasi oo ay ka cadhaysiisay xukuumadda Beijing. Madaxweynaha iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Pompeo iyo Trump ayaa dowladda Shiinaha ku dhaleeceeyey in ay ku guulay taraysatay wax ka qabashada fayruuska, balse afhayeen u hadlay Shiinaha ayaa ku gacan saydhay eedeymahaas kasoo yeedhay Maraykanka. Baraha bulshada ee dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu dhex wadaa in fayraskan corona ay dalkaasi geeyeen ciidamada militariga ee Maraykanka, waxaana arrintaas ay ku xoogeysatay maalmihii lasoo dhaafay. Saynisyahanada caalamku waxay sheegeen in fayraskan uu yahay mid dabiici ah oo iskeed u bilowba. Dagaalka labada dhinac ma ahan oo keliya mid ku eg dhanka afka, waxaa jira waxyaabo kale oo muhiima ah oo socda. Horaantii bishani ayaa Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in xuduudihiisa uu ka xidhay dadka ka imanaya dalalka Midowga Yurub sida Talyaaniga. Shiinaha waxa uu ku dhawaaqay in gargaar caafimaad iyo dhakhaatiir uu u diray Talyaaniga, sidoo kalena dalka Shiinuhu uu gargaar caafimaad u diray dalal ay ka mid yihiin Iiraan iyo dalka Serbiya. Fayruuska corona ayaa dalka Shiinaha ka dilaacay xilligii xidhiirka labada dal uusan wanaagsanayn, waxaana dagaalka uu ka dhashay xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dhinac oo muddooyinkii dambe ay ku tartamayeen.
Labada dal ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa u muuqday in ay dib u hubeynayaan ciidamada militariga, lagana yaabo in mustaqbalka uu isku dhac ku dhex mari karo badda Basifiga. Shiinaha ayaa hadda awood militari oo ah mid ka jirta gobolka, waxauna hadda uu u xubsiibanayaa inuu noqdo dalka ugu saameynta ballaadhan caalamka. Xanuunka ayaa sidoo kale khatar geliyey xidhiidhka labada dal, balse hadda Shiinaha waxa ay u muuqataa inay kasoo kabanayso xanuunkaasi. Dhaqaalaha Shiinaha waxa uu dib ugu soo reynayaa, door muhiim ah uu ka qaadan doonaa sidii gacan looga geysan lahaa dhaqaalaha dunida ee silcaya, ayuu sheegay dalka Shiinaha. Inkasta oo ay hadda jirto in hadda dalka Shiinaha uu ka howlan yahay wax ka qabashada xanuunka corona, maadaama uu ka mid yahay dalalka soo saara daawooyinka iyo qalabka caafimaad ee lagu isticmaalo qaybo ka mida dunida. Markii uu soo shaacbaxay xanuunka corona, Trump ayaa waxa uu iska indhatiray dhibaatada caafimaadka xanuunka corona, balse hadda waxay noqotay arrin iyaga keliya aan gaarin, balse guud ahaanba caalamka saamaysa. Dad badan oo wax ku qora arrimaha dalalka reer galbeedka waxa ay Shiinaha ay u arkaan inuu yahay dalka dictatori ah. Haddana waxay isbedelayaan fikirka siyaasadeed ee dalal badan ee reer galbeedka ay u haystaan dalka Shiinaha. Xulafada Maraykanka waxay isha ku hayaan arrimo dhowra laga yaabo inay ku dhaleeceeyaan xukuumadda Trump sida ay ula dhaqantay xilligan oo dunidu u aafeeyey viruska corona, maadaama albaabada ay ka xidhatay, balse kuwa badan waxaa ka soo baxay fikirka kala duwan midkii ay ka haysteen dalka Shiinaha. Cudurro badan oo la isqaatiyo ayaa ku dhaca kundhigna oo ah xilliyada hargebka. Caadi ahaan waxa uu ka yimaadaa meelaha jiilaalka, sidoo kalena cayayaanka. Qaar badan oo ka mid ah faafitaanada ugu ballaadhan ayaa ku sugnaa gobollada ay hawadu qabowday, taasoo dhalisay mala awaalka in cudurka laga yaabo in uu si fido marka la gaadho xagaaga ama dhulka qoraxdu ay ka jirto. Khubaro badan ayaa si kasta ha noqotee waxay horey uga digeen in ay wax badani ka faa'iidayaan fayruskan ku dhaca inay ku dhinto xilliga xagaaga. Aad ayuu ugu cusub yahay inuu haysto xog adag oo ku saabsan sida kiisaska isku bedeli karaan xilliyada kulaylaha iyo weliba qabowga. Fayraska ugu dhow ee la yidhaahdo SARS virus ee faafay 2003-dii si dhaqsale ayuu u jiray, taasi oo macno ahaan inaysan jirin macluumaad ku saabsan sida ay u sameeyaan xilliyada kala duwan. Laakiin waxaa jira xoog tilmaamaya oo ka imanaya coronavirus kuwa kale ee ka horreeyey ee fayrusyada ahaa in ugu dambeynta uu noqon karo xilli xilliyada ka mid ah. Daraasaadka la sameeyey 10 sano ka hor ayaa waxa ay ka socotaa xarunta cudurrada faafa ee jaamacadda dalka Britain oo lagu ogaaday in saddex fayrus oo dhammaantood lagu soo qaaday bukaanada qaba caabuqa neefsashada ee isbedelada iyo weliba qaliinka waxay muujinayaan calaamad xilliga qaboobaha in ay yahay xilliga ugu daran. Fayrasyadani waxay u muuqdaan inay sababaan infekshinno intooda badani intii u dhexaysay December iyo Abriil ee sanadkii dhammaaday, oo ah qaab la mid ah tii lagu arkay hargabka. Waxaa jira qaar ka mid a tilmaamo hore oo ah in COVID-19 sidoo kale ay ku kala duwan yihiin ama ay ku kala dugnaan karaan xilliyada ay faafayaan, oo uu yahay COVID-19 mid hoosu dhacu ku yimaada xilliga kulaylaha. Faafitaanka cudurkan cusub ee adduunka ayaa u muuqda inay soo jiidanayso in uu door bidayo xaaladaha qawga iyo kuwa qallalan. Falanqeeyaasha ayaa shaacin isbarbardhigga ay ku sameeyeen cimilada 500 oo goobood oo adduunka oo ay ka jiraan kiisaska COVID-19. Waxay u muuqataa inay soo jiidanayso xiriirka ka dhexeeya faafitaanka fayruuska iyo heer cimilada sida uu yahay. Daraasaadkan weli lama shaacin saadaalinta laga bixiyey ee saadaalinta in hawo qaboojiye ah uu ku xoogan yahay iyo weliba qabowga inuu yahay mid ay ugu nugul yahay dadka u waxyeeleeyo. Xogta elektroniya ee ku saabsan xilliyada sanadeedka COVID-19 ee ku salaysan cudurkani ayaa macnaheedu yahay fayruusyo ku dhex faafay dadka bini'aadanka ah muddo. Waa dhibaato taasi maahan. Barnaamijkan Xogta Shiinana dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa qabtay qaad si qaldan usoo galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa amartay in la gubo qaadka la isku dayay in ay si sharci darro ah lagu soo geliyo Muqdisho, sida warbaahinta ay xuquujiyeen wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa xusay in jaadkan la isku dayay in lagu soo dhex qariyo fasiixii duulimaadyada labada maalin ahaa ee loo sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsanaa garoomada caalamiga ah ee caalamka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho soo gaadhay qaad lagu soo daabulayo doomo, waxaana lagu kala iibsanayay qiimo aada u sarreeya, waxaana meelaha qaar halkii marduuf lagu kala iibsanayaa ilaa iyo $200 ilaa $300 lacag ka badan. Markii horena waxaa lagu kala iibsanayay $20 oo keliya. Ganacsatada qaadka soo dejisa ayaa isku dayay inay ka faa'iidaystaan fursadaha labada maalin ee ay dowladdu fasaxday duulimaadyada caalamiga ah, waxayna qaadka kusoo dhex qariyeen boorsooyin iyo sheegaga lagu soo qabto qaato hilibka oodkaca.